Baa khalad lagu bedelay, sharcaa qabtay tuugadii.
Sug haddaba, labada kelmadood ka yaaba labadani. Sax baa qalad lagu bedelay, halkaasaa yaro dhanaan. Sax baa qalad lagu bedelay.
Kuwii aan la soo dhintay oo xalay aad i caayeen, sidii aan waxay qarsanayeen la sheegay, siday tuuga ahaayeen. War Muuse, Muuse iminkaan kule ahay, Muuse isagaa tuugtii oo dhan baa Muuse ridayba Muuse.
Meel kale u carara, meel kale u carara. Eeg, wuxa uu yidhi xalay tole waxaan ka xanaaqay dadkii aan la soo dhintay. Halkaa wuxuu qarinayaa reer baan la soo dhintay buu qarinayaa, magaranaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacaladeeda ku nool oo guri barooqeyd lakii hala asxaabta qaaliga soo dhawaada meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because bad laakiin huna buuna fortuna aad baan idiin jecelahay, soo dhawaadahe. War asxaabta qaaliga, maanta anoo barnaamijyo kale iskale oo howlo kale isla aad soo dhigtid baa waxaan arkay heestan qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, oo buuq badani ka taagan yahay iyo rabash badani ka taagan yahay uu BK qaaday. Iyo waxaa haddana iga soo horbaxday abwaankii Daaha Cabdigaasi heesta lahaa oo la weydiinayo oo kararahayba. Anigu kuwa la socdaa tuu ka sheegayaa ya kolba gidaar buu cuskanaya. Heestii way sharxi kari waayeba. Waan yaabay, waan sugay, waan daawaday, waan daaw. Marka heestaasaan reaction ka bixinaynaa. Reactionna ma ahe, waxa weeye waxaanu eegaynaa ila wixii waa af Soomaali soo maha, waana suugaan soo maha, suugaanna waynu naqaanaa soo maha. Waxaanu isla eegaynaa sida ugu macquulsan ee heestaani u jeedo, ma garatay? Calool caafimaad qabta aynu ku eegaynaa, ma garatay? Haddii calool bugta aynu ku eegno sibay noqonaysaa, mid caafimaad qabta marka ku eegnana bal waynu isla eegaynaa, ma garatay? Heestu BK baa qaadaya, waa tan Daxa Cabdigaas wuu inoo dambeynaya iyo maxaa hayto waxa uu ka yidhi heesta anaa yaabay, wuu inoo dambeynayaa. Horta heestan bal tegaynaa lagu wareersan yahay, qolaa laga guuraya, qaran baa loo guuraya. Haye.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa.
Heestaan anigu wax dhibaba maba ku arkaba, ma garatay? Labadaa kelmadood baan imika for example micnaynana, qolaa laga guuraya, qaran baa loo guuraya. Ilaahay marka laga baqayo, haddaan anigu imika heestaa samayn lahaa ama eryada aan curin lahaa maskaxda kusoo dhici lahayn, sida saxda ay waxa weeye qolo qolo iyo dabcan qabiil baa laga de qabiila laga guuraya de, ama qabiil baa laga guuraya, qabiil qabiil baa laga guuraya, qola laga guuraya, isku meesha uun. Qolo qolo dee inaan idhaaho anu reer hebel baana waa qolo, de anu reer hebel baana waa qolo, waxaa waa laga guurayaayo qaran baa loo guurayaa. Qolo iyo waxaas waa laga guurayaayo qaran baa loo guurayaa weeye. Intaas inaasan weynana ugeey, qof kasta ugeeye hadda, ma garatay? Qoraa laga guuraya, qaran baa loo guuraya. In la islaayo iyo dad walaalaayo maalin kasta la islaynayo dee garanaysaa, xabad dhacaysa iyo dad maranaya iyo waxaana waa laga guurayaayo qalin baa loo guurayaa. Qalin oo maxaa tahay? Waa waxa ay ku horumareen wadanada caalamka, GIka aad maqasho iyo waxyaabahaas iyo Maraykan iyo waxa haddaad maqasho, qalin bay ku tegeen. Haye, qalin baa loo guuraya, waxbarasho madaxaa la furaya, saasaan u fahmay. Haye.
Laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa. Qof maahe wada jiriyo waxqabad weeyaanu guur qabyaa laga.
Qof maahee wada jir iyo waxqabad maahe yaa sugsug intaa soo celinayna maadaama haye haye.
Qof maahe wada jiriyo waxqabad weeyaanu guur qabyaa laga.
Haa, hal qof iyo dee magaranaysaa waxaa jira dan hal qof leeyahay baa marmar la sameeyaa, magaranaysaa, way dhacdaa ayaa loo burburiyaa dan ay intaasoo kun oo qof leeyihin. Marka qof maahe waa walba, qof maahe waa ka guur. Isugaa soo celiye waxaan.
Qalinka loo guurayaa. Qof maahe wada jiriyo waxqabad weeyaan.
Ee qof maahe wada jir iyo waxqabad weeyaan guur. Hal qof iyo waxaa wuxuu magaranaysaa waa laga tegayaa, wada jir iyo waxqabad weeyaan guur. Bal hadeeg, maxaa qaldan la garan waayo? Maxaa qaldan? Haye.
Guur qabyaa laga guurayaayo qorshaa loo guurayaa. Qof maahe.
Wada jiriyo waxqabad weeyaanu guur, qabyaa laga guurayaayo oo qorshaa loo guurayaa.
Qabyaa laga guuraya, qorshaa loo guurayaa. Intaasaa wax yara madaxdii hore wax ka yara magaranaysa sheegaysa ku jirta, ma garatay? Oo wuxuu macnihii ay yara sifeynaysaa madaxdii hore inay qabyooyin fara badan ka tegeen. Taasina waa iska dhacdaa, ma garatay? Nin waliba nin baa ka daba qaataa kubadda kasii qurxiyaa. Marka waxa weeye qabyaa laga guuraya, qorshaa loo guuraya. Haddaaba magaranaysaa waddada cagta la helo waa ammaan dee la ammaanayo ninka maalintaa meesha haysta, ma garatay? Waanay dhacdaa taas, ma garatay? Oo cidina ma odhan karto maxaa madaxweyne loo amaanay, cidda odhan kartaa ma jirto. Haye.
Nasraa qofulkii furo qarnigii Somaliland dunida kula qaybsan lay.
Nasraa qufulkii furo muxuu yihi qalinkii Somaliland iska hubinayna tani.
Nasraa qofulkii furo qarnigii Somaliland dunida kula qaybsan lay.
Qarnigii Somaliland dunida kula qaybsan layd, hee.
Bogcadda qaaligay ku taal waa taa lagu soo qulqulay.
Intaasina waa macaaneyn, wax turxaana ma leh. Dunidii baa bayna fahanto, wataa lagu soo qulqulay, wataa lagu soo qulqulay, waa buuq. Intaas waa macaaneyn. Ilaahay marka laga baqayo wey, anu daacad Ilahay baan bahalanaya. Haye.
Nasraa qofulkii furo qarnigii Somaliland dunida kula qaybsan lay, bogcadda qaaligay ku taal waa taa lagu soo qulqulay.
Intaas waa ammaan, nin waliba dalkiisa waa ammaanaa, ma garatay? Intaas waa ammaan, dalka la ammaanaya. Haye.
Saxbaa khalad lagu bedelay, sharcaa qabtay tuugadii.
Sug haddaba, labada kelmadood ka yaaba labadani. Sax baa qalad lagu bedelay, halkaasaa yaro dhanaan. Sax baa qalad lagu bedelay, yani kii hore waa qaldanaa, kanaa saxan weeye. Intaana waa iska caadiyo. Sababta caadi u tahay waxa weeye madaxweynaha cusub mar walba kii hore adigu nin horta waxaan madaxweynayaasha maka raalli baa, madaxweynayaasha heesahan loo qaadaya maka raalli baa in la idhaha kii kaa horreeyey adaa dhaama geedla baati waxaas. War aniga kii ka horreeyey kala baxnayba ee waan ka qaatayba meeshii igu mashquulina, igala hadal waxaan qabtay iyo waxaan qabanayo iyo waxaa ii macaanay. Dadka intaa ku baraaruji, ma garatay? Iyo dadka maxay tahay soo dhaweyntooda iyo waxaa ka shaqee, qarash baad iga qaadataa inay fanaaniinta ku idhahaan miyaan ahayn nin aan soo dhaafayba oo xilkii ka tirsadayba sababtaad ii daba wadaa weli maxay tahay inay yidhaahaan. Markaa madaxweynayaashu ma yara bara waxa maba yaq sugaanta ma yaqaanaan baasiniya yaa bal sugintan caadi ugu soo celiya.
Saxbaa khalad lagu bedelay, sharcaa qabtay tuugadii.
Sax baa qalad lagu bedelay, sharcaa qabtay tuugadii. Haw, intan wacay Ilaahay baana dilay, Ilaahay baana dilay. Anuu aakhira tegaya ma cid baan labada mitir cid baa ila seexanaysa. Intaan wacayniyo sax baa qalad lagu bedelay, waa labadaa nin isbedelayba, midna qaldanaa midna saxnaa weeye intaas, ma garata? Heestaan ow halkaa horta way ka waalanta meesha, laakiin ay moodaysaan kama waalla heesto. Haye, sax baa qalad lagu bedelay, sharcaa qabtay tuugadii, tuugadiina sharcaa qabtay oo ka saaray meesha. Bal iska dhaaf intan iyo intan waa urkutaale. Haye.
Guuraya qaybtii dadka dheragtay iyo kii qadaysu gaadhi laa, cadaalad ku qaybinba qaabkii hore lagu bedelay.
Qaybtii dadka dharagtay ee kii qatanaa isu gaari lahaa, cadaalad ku qaybin iyo qaab kale, maxaa qaabkaasaa weliba loo bedelay? Inta waa xaqiiqa wey, mar walba way taagantay, mar walba taas way taagantay. Qaarna waxay jiifaan dixday jiifaan ku gaajoonayaan, qofna sar buu fadhiyaa oo wax ku cunaya. Habartii duleedkeeda iyo dudadeeda roob helay, dadba wada helmoodo daadu rac bay tiri, ma maqasha? Markaa haddaad kalaan kala cunayso ha u qaadanin kalaan kala wada cunayo. Waa yaa caqliga saxda haddaad ku fikerayso, haddaad kalaan kale adigu cunayso ha u qaadanin kalaan kale la wada cunayo. Mid baa biyo cad ku qabtay oo ilaahiisa sugaya maxsuun ah, waxbana aanay ka qaldanayn. Markaa markuu leeyahay tan cadaaladdan uu sheegayo heesta ku dhex sheegayo, ilaahun baa bixin kara. Aniga qof Soomaaliya oo ma sheegin dee mid Ilaahay wato oo garaas laynoo soo dooray ma sheegin, laakiin qof intaas samayn karaa oo soo gaarsiin kara ka dixda jiifa iyo ka fooq ku saaran soo gaarsiin karaa ma jiro. Intaasna waa iska faataa bakiyo macaaneyn baa la idhaha. Haye.
Saxbaa khalad lagu bedelay, sharcaa qabtay tuugadii, qaabbaa loo guurayaa qaybtii dadka dheragtay iyo kii qadaysu gaadhi laa.
Wallahi markuu qaybtii dadka dharagtay iyo yidhi anaaba naxayba, calo uus intaa leeg baa kasoo taagan.
Isagii baa ku jira kuwa dhargey magaranaysa ya waayo macaluushu boggay ka muuqataa, macaluushu boggay ka muuqataa. Marka adigii wax qaadaya islahaa cid wax ku canaano, adigii uurkii asaa tiraahay, adigii uurkii taanka kaa horeeyo ee kuwii qaday isu gaadh laa tiraaho, Ilaahay uurka iyo wuxuu ihi iskuma daro uf afka. Waxay tiri inantii Cambara, maxay tiri? Waxay tiri iskuma daro afta uurkoo dadan iyo afta cadabay tiri. Dadkaan imika waa halis wey. Saaca maanta haddii adduunka lagu laabo saa loo kala qaybiyo, shan meelood lix meelood baa xaroonaya kula xagga naarta. Haye.
Dadku qaybinba qaabkii hore lagu bedelay.
Cadaalad ku qaybin baa qaabkii hore lagu bedelay. Ya anigu buuggaa yara Biblku inoo keenay, waxaa inaan isku xukunno ee la yidhaaha dimuqraadiyadda inay cadaalad weligeed soo dhexgelayso oo cadaalad lagu qaybin karo. Dhinacna reer hebel anoo ka haysta, dhinacna buugga gaaladu ii keentay aan haysto, ina cadaalad maalin wax ku qaybiyo taa ha sug. Madaxweyne intuu kursigaa fuulay inuu cadaalad ku qaybiyo oo la yidhaaha alla geed labsanaya ninkii qaybin jirayba waa kan, haadhe ha sugin hataa may garata.
Qofbay dadku daawadaa, qorshiyo nolol uga warrama, xaqeenni la qaadayo, qoryaa reer hebel u guro, qudh jara lagu raacayaa.
Intaas waa yaro wacyigelin weeye, ma garata? Ya qoryaa reer hebel u guro, qur jara waa lagu raacayaa, ma garatay? Siyaasiyiintu mar walbay dagaalka kiciyaan si ay xukunka magaranaysa u helaan ama u sii haystaan. Maxaa hatay caaqiladu way kiciyaan marka hore madaxda waxba u siin weydaan ama dalka waxba uga cuni waayaan ay yar qadaan. Adigu dadkii iska yar caaq bay noqdeen oo dad 10 maadarada imika anigu yidhaaho waan idiin hayaa $100 baan idiin hayaa maalintii, kaalaya ay qoryo soo qaata, waxaan helayaa 1 milyan waan helayaa, ma garatay? Waa haddaan siin karo wax, ma garatay? Weli waxa laga yaaba $100 inaan iga qaadanay halkaasuunan maalin walba xoolo ugu qalo, waan waa googaay, waa isla googaayna buuqaasu siraato, ma garatay? Ay waxbay laayinayaan waxba garaas, aakhiradeeda way dhimanaysaa, wixii lay dhiibay aakhiradeeda bal isu xisaabay. Marka dadka caqligoodana Ilaahay unbaa soo celin karaa.
Qofbay dadku daawadaa, qorshiyo nolol uga warrama, xaqeenni la qaadayo, qoryaa reer hebel u guro, qudh jara lagu raacayaa.
Maniyo heestaan intii horta intaasaan ku daynaya, daba garata, heestaan ku daynaya daahaan u tegaya niya ma doonayo videogu inuu aad u dheeraado, ma garan. Haddaba waxaa ila eegtaan bal daa heestaasuu uga jawaabay iyaga.
Soo dhan soo xukuumadda hore ugama jeedidee, waxa weeyaan weliba taageeraha weyn aad u ahayd ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida dadku ay faallaynayaan.
Inaad naxiijiso maaha, inaad taawda weydiisay.
Waay.
Xalayna baylooda waa la lahaa.
Waay.
Laakiin mid way igu ayaan dar.
Waay.
Xukuumaddaydii hore iyo taageerayaashaydina mid waa ku gudnin iyo ceeb. Soomaad garan?
Waay.
Anna ima qabato.
Waay.
Anigu markaan xukuumadda hore taageerayay tuug lamaan shaqaynay.
Yaad sheegtay?
Dee horta dhegeyso, tuug lamaan shaqaynay.
Waay.
Intaan tuug ammaano oo tuug shalay ammaanayay maanta qaqabta maan lahayn.
Horta Soomaalida waxaa ku dhiban tahay roodhida maxaa laga sameeyaa? Daqiiq, soo maha? Marka imka aad weydiiso roodhida maxaa laga sameeyaa, daqiiq inaan ku dhaha, soo maha? Roodhida haddii aanay afar nin meesha joogin iyo inan xagga dambe kasoo garaacaysaa horta oo aan la helin biyihii lagu qooshi lahaa iyo dabka lagu karin doonaa aanu sii diyaarsanayn oo meesha aanu oolin, lowr xaaba aanay oolin, inay hortay roodhidaasi karsantaa. War maxaa laga sameeyaa roodhida? Wareeg dheer buu kula gelaya qofka daaha iminka maraato. Anigu dadkii aan la socon jiray, war heesta maxaad ka wadaa ereygan? Soo maha waa hadal casuma, waxaan ka wadaa sidaas. Soomaalida horta waxay jawaab la odhan jiray way ka dhimatay, adiguuba kula jikaartamaya qofka dad wax weydiiso, ma garatay? Bal daahaway si dhegeysan.
Waay.
Qayb baa dheregtay.
Waay.
Oo Muuse reerkoodii baa dhergeyna. Ba laban qariyeen adina waxbaa runta la sheegaa.
Waay.
Reerkoodaa dhergeyna.
Waay.
Reer dhergey maan lamaa joogin.
Waay.
Anna dadka waxma dheereeyo imay dhergin.
Waay.
Anna dadka waxay dheeraayeen maan arkay.
Hay.
Laakiin waxaan arkay kuwii aan la soo dhintay oo xalay aad i caaya.
Waay.
Sidii aan waxay qarsanayeen la sheegay.
Haya.
Siday tuuga ahaayeen. War Muuse iminkaan kule ahay, Muuse isagaa tuugtii oo dhan baa Muuse ridayba Muuse.
Meel kale u carara, meel kale u carara. Eeg, wuxa uu yidhi xalay tole waxaan ka xanaaqay dadkii aan la soo dhintay. Halkaa wuxuu qarinayaa reer baan La soo dhintay buu qaranaya, magaranaysa. Dowlad baa isaga wadatay, bayrool buu ku jiray, saynu isla ogeyn. Dowladdu way wadatay, maxay ahayd dowladdaas iska shaqeeyey, madaxweynuhu waa ogolaa. Wixiiba canjaladii wuxuu u rogay reer baa la dhintay, reernimaad dhimane, waxaagaad ilaashanaysay, tuumbooyinkaagii ku taxnaa ayaa la gurayaa, maqas lala dhacaya, ma garatay? Muusena kursigiisu ilaashanay, laba ninoo saaxiibaana waa haydeen, saasaan ugu fahmay.
Addiis waraysigaad igaga qaatay tabtaa ka lahaa tuugoo dhami Muuse uu ka tago wuu riday. Iminkana waa kuleeyahay.
Tuugtan la qabqabtay.
Hadday tuugta Waa dhegeyso.
Waa kuwama?
Hadday taageerayaashiisi tuugta noqonayaan oo qaateen iyagu, inaad iyagay jirtaan.
Adigu yaad u jeed?
Anigu qaranka oo dhan baan lahaa.
Maraato war adigu yaad u jeedi? Anu qaranka o dhan, qaranka o dhan mituug waa. Marka qofku markuu carcaranayo ee sabaynayo ee ceer isku qarin maqasheen, wallaahi bilaahi tallaahi, daaha horta anuu nin balaaqaya, hadalka yaqaan, awaana ereya culus, aanu saaxiibanahay weeye, ma garatay? Waan ogahay intaa, waan ogahay, ma garatay? Laakiin maanta videogaan markaan daawaday, waxa orod iyo ka dhacaya inaan yaroo su-aala weydiinaya. Xalay waabad cadhootay wixii lagu yidhi, haddaaba fursad lagu siiyo, meeg laguu dhiibiyey, dee qanci iyo wixii aad xalay ka cadhootay. Waxaad tidhahaa, war anigu saanaan uga jeeda. Marka koowaad markaad isbaraxda tidhahaa, anigu heesto ereygan saanaan uga jeeday, ereyga kale saanaan uga jeeday, kan kale saanaan uga jeeda, aad baraxdo kadib waxaad tidhahdaan inaadan waa igu gafteen, ummad islaamey, wixii xalay waxa iga sheegayo waa igu gafteen, xala siiya. Markaasay baashu saa sax ku tusamaa. Somaliland oo dhan baan uga jeeday, tuugtayaad uga jeeday, Somaliland oo dhan baan uga jeeday. Saacaddaa cid waliba waa ku jirtaa.
Tuugta ha laga qabto. Waxan waa sugaan. Horta sugaan baa la yaa waxan. Hadba sidii loo dhigo ayay noqotaa. Abwaanku heestu sameeyo oo isagu si ula jeedo.
Reerka laga guuraya.
Waxaan ku uri.
Waa saxe.
Marka dadku
Wallahi wuu marmarganaya. Qofku markuu wax qaranayo waa noocaas wey, wax barakshar baa fuula moogta. Wuu marmarganayaa, wuxuu yidhi ina lillahi wa inna ilaihi, wallahi daha saa u ruxmaya arag weli.
Waxaan anigu si ula jeedo ayaa dadku si u qaadan karaa.
Waa tahay.
Laakiin kuwii anigu aan dee la soo dhintay inay iyagu dadka ugu soo horreeyaan oo waxa ay sheegaya isu qaataan, inuu iyagana ceeb bay ku tahay, gudnimay ku tahay. Anigana ima qabato, way caaya. Soo maad garan? Somalilandna anigu intuu
Laakiin waxaa la falaqeeyey heestii un baa la falaqeeyey ilaa imika caybo jirto.
Dee sida loo waa jirta.
Reer baa laga guurayaa baa tidhi, qolaa laga guurayaa, yaa laga guuraya?
Markaa ma reerkaygii baa laga guurayaan ka imi ee la socday?
Dee adiga bulshada dabcan dee ujeedaa.
Dee waxba kama jiraan.
De haddaanay wax ka jirin caddeeyo, qolaa laga guurayaa, qalin baa loo guurayaa, soo ma ya qaran baa loo guurayaa. Dee caddeeya, waxaa tiraa qolaa laga guuraya, qoloqoladii baa laga guuraya. Hadalka ka kusoo dhaafa, dee qoloqoladii baa laga guurayaayo, qaran baa dee loo guuraya. Haddaynu baraaraynaa dee macnihi, ma garata? Saa u sheeg. Laakiin dee hadday daacad kaa tahay ood sheegi lahayday, hadda uurkaaga wax weyn baa ku jira, wax weyn baa ku jira, ma garata?
Waay.
Wax laga
Qaybtii dadka dheragtay iyo qaybtii kale la isgaarsiinayaa.
Marka
Bal adigu fasir, fasiraad ka duwan tan la saaray, bal adigu saar.
aan Fasilo. Waan jecelahay. Somaliland isku mastawo ma joogto. Qaybina way dhertay, qaybina dhulkay taal. Laakiin qaybta dhertay ma Sacad Muuse, Muuse Sacad Muuse dhertay? Anaa ku dhex noole, ma Sacad Muuse dhertay? Reer gel waryaa reer gula.
Waa intaa idiin sheegin. Maxaa bal ad waxaad safaysaa qaybta dhergtay, qaybta kale, ila wixii markaad sameynaysay waxbaa humaag baa maskaxdaada ku jira, soo ma? Qaybta dhergtay ta kale sheeg. Dee mashaa markaa dhergay weriyi baad wax loo weydiinaya. No daaha halkaasina ku dhaafana, daaha waa iska dhaafana, ma garat? Daaha waa iska dhaafana, in yaroo tala bixin baa xagga dambe ka dhiibaya. Waayo waxa ma jiraan dee hal su-aal oo caadi uga jawaabaya. Anna hore aan usoo daawaday, madaxaadi ku kacaya, hal su-aal oo caadi uga jawaabaya ma jirto. Haddaba aan usoo noqono barnaamijkeena iyo tala bixinta aan usoo noqono. Horta marka koowaad, Ilaahay saad wax kaga doontaad kaga heshaa. Waxaa la hadlayaa dhammaan ummadda reer Somaliland baa la hadlaya maanta barnaamijkaan quseeyo. Ilaahay saad wax kaga doonto baad kaga heshaa. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddaad caytanto oo buuqdo oo ayaad wax helaysaa. Haddii aad sira si hadal macaan ku hadasho oo dadka isu soo dhaweyso, dadka isu wacyigeliso, aad magaranaysa isu soo dhaweyso, nafta kaa boodayso, waa haqaysaa bay qaar aaminsan yihiin, ma garata? Fankiina noocaasuu noqdo, abwaanadii kushubashay noqdeen oo jeebadda markaad ugu riixdo in yaroo magaranaysa, waxay qorayaan uur ku taalo iyo dacar iyo boog bay qorayaan, maalay qorayaan. Maal maasha ma taqaanin? Maashan xoolaha laga sare dheecaanka laga tuujiyo, maal bay qorayaan, iyo uur ku taalo iyo bukaan ya iyo xaadii caloosha ayay qorayaan. Markay qoraan baa deedna dadka lagu soo dhex fasaxaya. Madaxni ee saari mayno inay heesee fahmayaan, anugu madaxdu ma aqaan, waxaa doonaa la dhex mari karaa. Dad heese fahmayaba ma aha. Nin weliba wuxuu iska eegayaa ka dambe soo socda iyo balaayu iska eegaya iyo reebel maxay lahaayeen iyo wax kale ku mashquulsayba, tiifiyadu ku maqan yahay, warku daawanayaa.
Marka la idhaho barsaa lagu ammaanaya, eega laba erey la tuso, waxa kale maba eegayaba inuu hees dhegaystana aniga ilama aha. Marka madaxda horta hor soo noqonaya iyaga shicibkaan horta marka hore la hadlaya. Niw marka koowaad madaxweynaha ka soo qaada, madaxweynaha ka soo qaada. Madaxweynuhu marka uu xukunka ku guuleystay farteenaynu ku dooranay, soo maha? Hadaa adigu dooran aday ku jirtaa, laakiin majority wuu helay, soo maha? Haa, wuu hela. Waayahay, markuu majority uu helay, Ilaahayna baana inoo dooray, inaguna waan dooranay, soo maha? Wuu fuulay meesha. Haa, intii kumuu joogin haddana kitaabku gacanta saaray, soo maha? Wuu dhaartay dalkan iyo dadkaan, soo maha? Dhaarta maxaa u taqaanin markaas? Dhaartu meel tii laisku aamini jiray, boqolaha lagaga tegi jiray aan ahayn, ninka dhane la dilay lagaga tegi jiray maan ahayn. Ma waxaanu idhaahnaa kitaabku noogu dhaartay? Waxaan idhahnaa ma halkaa noo yaro dhig, Ilaah annaga ka doonanina, iska daa dhaartii, miyaynu idhahnaa? Annaga ka doonanina, ma saasaynu idhahnaa? Yaa 5 sano waxa haysanaya maan ahayn. Waxaynu xaq, waxa xaq kugu leeyahay madaxweynuhu adoo soo doortay oo Ilaahay doortay oo meesha saaran yahay, haadhe, inaad aaminto wuxuu doono halkaa ka shubo. Qof iyo garaadkii weeye. Sagaal fanaanoo madaxlayaal ha u yeedho, waxay doonaan iska odhanaya ha u yeedho, dad caaqiya ah hortiisa ha keeno, hadduu doono wasiiro caaqiyo, dad siiro siiroya, haadhe, oo aan maqasha lagu aamini jirin, haadhe, wasiir ha ka dhiga hadduu doono. Isagaa u dhaartay waddankan, ka u dhaartay adiga ma aha. Ma sheegin aniga biilkaaga haddii madaxtooyada laga soo qaadi jiray, ma sheegin oo lagaa jaray, ma sheegintii. Laakiin qof Somaliland ku nool oo Somalilandnimada jecel haddii aad tahay, haadhe, hadhow haddaad adeerkaada u xiisanaysa, adeerkaa soo saar. Adeerkaa haddaad xiisanaysa, berri soo saar. Berruu ficil kaaga baahan yahay, berri soo saar. Maanta nin baa haysta, wuuna dhaartay, ha laga hadho. Haye, dadku haddaba waa laba nooc: qaar kasoo safanaya xagga madaxweynaha iyo qaar xagga kale kasoo safanaya. Horta mucaarad iyo muxaafid wax la yidhaaho, haadhe, anuu niyo ma aaminsani, ma garata. Ani waxaan aaminsanahay qofkani wuu qaldamo, laakiin ciraa qaldamayoo inta la socotaana way kula socotaa, haadhe, ma aaminsani. Waxaa qaldamay wasiir yar baa qaldamay oo dowladda dhameeya ciro iyo wuxuu way kula socdaana, ma aaminsani. Xusbigaa qof ka qaldamayoo geedii way kula socotaana, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay qof waliba ray gaara iyo awoodo gaara inuu leeyahay. Aniga iyo saaxiibkii baan isku rayahay, wax aniga ila saxan ba isaga la qaldan. Qolada madaxweynaha isla difaaca, difaac idinkama baahna. Madaxweynuhu difaac idinkama baahna. Kursiguu saaran yahay ba Ilahay baa boqoray, kursiguu iska saaran yahay. Cid halkaa intay u gasho la hadlaysaa ma jirto. Kuwii maanta caayaya hadduu tago way soo dhaweynaya, calamaantay lulayaan. Kaani ma idinka baahna. Maxay haytooy in la difaaca iyo waxaas ma idinka baahna. Midda aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, maanta laga bilaabo, anuu horta siyaasad kama hadlayo, laakiin maanta laga bilaabo Somaliland qofka dubudhaceeda ka hadlaya ee xiqdi iyo xaasnimo sameynaya ee sideedda reer shaxshaxaaq isku diraaya ee wax nacdalada afka ka tufaaya ee doonaya dadkaasi inay isku baaba'aan ee xiqdiga iyo xaasnimada dhex dhigaya ee waxaa kugu yiri dowladnimada inay hore u socoto diidan, haadhe, anigoo guri barwaaqo ah waa cadowgeyga. Warku macadiya mise macadda? Ninka barwaaqo ka hadlaya ee sheegaya inaanu taana malab ka leefnay, taana dambar ka leefnay iyo caano, oo aanu dharagsannahay, oo Ilaahay mahadiino, Ilaahay uu ogolaaday wax walba, haadhe, uu raalli nooga yahay, oo aanu nimca ku jirno oo nabad ku seexano, nabad kusoo toosno, oo dadka iyagu ay isu uurfayow yihiinoo cambaha afka lagu kala goosanayo oo walaala la wada yahay, ninka sheegana walaalo Ilaahay baanu. Ciddu doono ha ahaado, ciddu doono ha ahaado, walaalo Ilaahay baanu. Sababtan taa u leeyahay waxa weeye, ceeshkaaba i qabanayaba. Waan ku dhashay, waan kusoo barbaaray, waa laygu soo koriyey, waa laygu dhexayey, waan ku dhex dhalay, waan ku dhex shaqaystay, waan ku dhex xorriyad baan ku haystaa, nabad baan ku haystaa. Ma intaasaan dafiraa? Ilaa maalintaan dhashay ilaa maanta waan cunayaa, waan cabayaa, waan liqayaa, waxbaan bixinayaa, waxbaa laysiinaya, waxbaa saasaan u leeyahay. Intaaba ma dafiraa? Ma idhaha ma jiraan miyaan idhaha? Ilaahay ma hafraa? Ma is hafraa nafteyda? Ma idhaha waxba ma jiraan? Mabaan qadaynba ma idhaha? Afka bar ma martaa ya maba naashidanba dabba biyaan ku qaban ma idhaha? Istakfirullah, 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 istakfirullah. Ma odhanayno ee wixii xun baynu iska qabanayna. Uurku taaliya xaqdi waxaan ahayn ma laga qaadaya arrintaana. Bulshada waan ka wacyigelinaya, iska daaya. Barnaamijkan lamid inta ku kulmi doonana waa guri barwaaqeeda la kii ahaa lahay. Wasalaamu calaykum.